Anigu 41 sannadood horteed ayaan qaatay shahaadadii ugu dambeysay. Intaa 41-ka waxaa ka shaqeynaya horumarka waddanada Africa ee 54-ka ah. Labun baanan tegin, inta kaleba anigoo mashruuc wada iyo anigoo development wada baan tegey. Waxaan arrintaa usoo qaadanaya, madaxweyne, waxaa weeye, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mudane madaxweyne, martida kale ee sharafta leh ee halkan ka socota, reer Somaliland iyo reer Kenya, wafdiga iyagii, salaamu calaykum dhammaantiin waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga halkan waxaan u nimi arrimaha iyaga. Of course, waxaa ka hadli doona madaxweynaha. Soomaalida waxaa tidhaahdaa, "Nin waliba ceesaantii ceelkeen." Qof waliba runtii wuxuu garanayo unbuu ka hadlaa. Waxaan anagu odhanaya, intaasoo waqti gaaban yahay, madaxweyne, dalka Somaliland wuxuu leeyahay waxyaalo aada iyo aada muhiim u ah oo buddig u noqon kara horumar dalkani gaadho. Horumarku wax hogaamiye buu leeyahay oo laysla wada yaqaano. Imika haddaad daristo wadanada hore u maray, dhowaanta hore u maray, waxay hore ugu mareen waxyaalo la yaqaano. Ta ugu horeysana waxa weeyaan madaxweynahooda oo jidka qeexa oo jidka habeeya oo siyaasad horumarineed keena. Waxaa ku ammaantahay, madaxweyne, in aad tahay nin siyaasadiisa horumarku caddahay aanu saan dareemay. Waxaa kale oo Somaliland leedahay waxaan adduunyada kale lahayn. Nabad bay leedahay. Nabad la-aan dhaqaale koror ma jirayo. Waxay leedahay amni. Amni la-aan waxba ma soconayaan. Waxay leedahay dad is-ogol oo dimuqraati ah oo madaxdooda soo doorta oo isdabagala oo sheekaysta oo hadlo, hadday doonaan isku qayliya, laakiin meesha lagu footeeya taga oo cid soo doorta. 54-ka wadan, madaxweyne, ee Africa intooda badan waxaas kama jiraan. Waxaa marka aan ku talagelaynaa intaa iyo khayraadka dalka yaala marka la isku geeyo iyo sida aad wax u wada, madaxweynuhu, waxaa muuqata dalkani inuu ku tallaabsanayo, sida aad adiguba sheegto, inuu isku filaado 3-4 sanood dabadeed. Waqti dheerba maaha inuu isku filaado. Waxaa kale oo aan anigu aada iyo aad u qiimeeyaa madaxweynuhu markuu adduunyada la hadlayo ee dhaqaalaha ka hadlayo ee uu leeyahay, "Anagu waxaan doonaynaa, nimayo, partnership, not aid." Arrintaa hoosaan ka xariiray, madaxweyne: partnership, not aid. Waar wax baan haysanaa, dhul baan leenahay, biyaan leenahay, bad baan leenahay, khayraad baan leenahay. Investment haddaad haysaan, come on, join us. Taasina waxa weeyaan mid developmentka rootskiisa ah weeyaan. Madaxweyne, hadalka dheerayn maayo. Shaqo badan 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 baa ina sugaysaa. Aada iyo aad baan u salaamayaa reer Kenya iyo madaxweynahooda iyo siday noo soo dhaweeyaan. Annagana waxa naga go-an inaanu noqdo dad lagu kalsoonaan karo, wax lala qabsan karo, a credible nation. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kenya lahayn lama furi karo xafiiska. Waad arkaysaa, maanta xadhigii baa laga jaraya, madaxweynihii baa imanaya, ummaddii oo dhan baa fadhida, shacbigii reer Somaliland baa meesha jooga. Wixii soo baxay mid markaa taariikh waxaan u jeedaa warqadaasi wax weyn oo really layskaga mashquuliya iyo ma jirto la tahay.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland wuxuu sheegay in sanadkan la heli doono aqoonsi caalamiya. Wadamo badan baa danaynaya. Maxaad is leedahay mustaqbalka Somaliland intay ku qaadan doontaa inay hesho aqoonsi? Aad iyo aad baad mahadsan tahay, wasiir. Waxaan ognahay Somaliland xafiiskan muxuu ka caawin doonaa oo uu u tari doonaa baa is leedahay siyaasadda Somaliland, arrimaha dibadda iyo markaasi inay dunida la xidhiidho? Maalmihii ugu dambeeyena waxaa taagnaa buuq ku aadan in halkan markaasi xadhigjar rasmi ah lagu sameeyo. Waxaa dhinacayga taagan wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Somaliland, rugcadaas siyaasadeed muddo kusoo jiray markaas siyaasadda Somaliland iyo siyaasadda Geeska Afrikaba. Waa nin wax badan markaasi usoo joogay Somaliland, aadna ula soo shaqeeyey. Wasiir, soo dhawow, waan kugu soo dhaweynaya So 24 TV iyo Nairobi iyo safaaradda Somaliland.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay soo dhoweynta, waad mahadsan tahay.
Wasiir, waxaan ognahay in halkan xafiiska Somaliland ee halkan uu hore u furnaa buuq fara badan baa ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey, waad la socotay. Maxay ka dhigan tahay in safaarad ama xafiis hore u furnaa oo Somaliland uga furnaa halkan in haddana buuq la geliya? Buuqaas xaggee ka imaaday baa isleedahay?
Run ahaantii wax maaragtay aad iyo aad la isugu mashquuliya maase igu muuqato waraaqihii ka soo baxay wasaaradda khaarijiga ee Sidaad ula socoto dee, Nairobi horta waxa weeye xarun weyn, magaalo weyn oo beeshii caalamka aad u wada joogto. Xafiisyadii United Nations intoodii badan waa degan yihiin, safaaradii caalamka oo dhan meesha waa joogaan, safaaradihii iyo nimankii deeqbixiyaasha oo dhan way joogaan. Safaaraddani howlo badan bay u qabataa marka Somaliland, oo ay ka mid tahay inay la dhilgarayso oo cilaaqaad la yeelato safaaradaha kale ee faraha badan, inay qadiyadda Somaliland iibiso, inay cilaaqaad fiican la yeelato hay'adaha caalamka iyo inay u adeegto bulshada reer Somaliland ee waddankan ku nool aad u fara badan. Saad ula socoto, waddankani wuxuu ahaa waddan dadka reer Somaliland qarniyo horteed yimaadeen, muddo badan deganaayeen. Cilaaqaadka reer Kenya iyo reer Somalilandna ma cusba, waa dad aan cilaaqaad taariikhiga wada leenahay, waa dadna yaqaana reer Somaliland. Sii odayaashii halkan dee joogi jiray gobonimada Kenya xoog bay uga qayb galeen. Marka waxaanu aaminsannahay inuu xafiiskani sii ballaarin doono cilaaqaadka ka dhexeeya Somaliland iyo beesha caalamka iyo jaaliyadaha Somaliland iyo kuwa kale, dad kale Soomaaliyaba.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Madaxweynaha Somaliland halkan buu ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey. Dabcan waxaa qaabilay madaxda sare ee waddankan Kenya. Dowladda Kenya iyo Somaliland cilaaqaad fiican baa ka dhexeeyey. Soomaaliyana waxay wadaa iyadana ololo kale oo ay doonayso inay ku hor istaagto cilaaqaadka fiican ee Kenya iyo dalka Somaliland. Maxaa is leedahay sanadkan waa usoo kordhi karaya Somaliland arrimaheeda dibadda, maadaama aad muddo ka soo shaqaynaysay? Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland wuxuu sheegay in sanadkan la heli doono aqoonsi caalami ah, wadamo badan baa danaynaya. Maxaad is leedahay mustaqbalka Somaliland intay ku qaadan doontaa inay hesho aqoonsi?
Wallaahi mustaqbalka Somaliland aad iyo aad buu fiican yahay. Waad la socotaa maanta in opportunity weyni Somaliland u muuqdo, in hawsheedii meel kasta lagu hadalhayo, in Somaliland tahay ummad dhaqaaqday, in Geeska Afrika laga ogsoon yahay inay tahay ummad maanta dimuqraadi ah, cod iyo elections fiican samaysay, madaxweyneya badan isbedeleen, ay tahay dadka ugu badan ee maanta caalamka oo dhan inay ogsoon yihiin taariikhda ay Somaliland leedahay. Waxaa ii sharaf ah inaan Somaliland u shaqeeyo oo wasiir u ahaa. Waxaana qabaa inay Somaliland maanta dhaqaaqday, cidina aanay joojin karayn. Waananu ku dadaalnaa inaan aad iyo aad ugu shaqeyno ummadayada si aan u gaarsiin lahayn himiladay leedahay.
Sanadkan ma heli doontaa baa is leedahay Somaliland aqoonsi, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo isagu tilmaamay in sanadkan aqoonsi ay heli doonto Somaliland? Danaynta caalamka danaynaya marka la eego, maxaa is leedahay sanadkan ma heli doontaa Somaliland aqoonsi?
Wallaahi dee waanu jecelnahay inay hesho, waananu u ducaynayna inaanu helo. Shaqada ugu weyn aynu qabanaynaana waxay tahay inaanu ka shaqayno sidii Somaliland ictiraafkeeda u heli lahayd, sidayd gooni isu taagi lahayd. Of course dadka Soomaaliya waa dad aanu walaalnahay, waa dad aanu cilaaqaad leenahay, waa dad aanu jaarnahay. Marka annagu xumaanoonu haynaa ma jirto, wanaagoodaanu jecelnahay. Ilaahayna inuu arrimahooda u fududeeyaanu jecelnahay. Somaliland waxay maanta gaadhay heer beesha caalamka oo dhan la socoto, aad iyo aadna loo bartay, dimuqraadinimadana ay tahay waddanka ugu horreeya la tilmaamo Afrika oo dhan. Marka waxaanu ku faraxsannahay insha Allah inuu ictiraafkii dhaqso noogu iman doono.
Aad iyo aad baad mahadsantahay wasiir, aad baan kaa mahad celinaya. Thank you.
Kamid yahay xildhibaanada.